Waa maalin wanaagsan oon hambalyaynayo dhammaan shacabka Soomaaliya meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo. Marka labaad waxaan leeyahay, marka u horeysa nabadgelyada tagaari waxa ka muhiimsan ta guud ayaa ka muhiimsan. Ta guud hala ilaaliyo, nabadgelyada guud hala ilaaliyo. Talabaad waxaan leeyahay, waddankan wuxuu soo maray jid dheer. Intaasoo doorasho waa tii lixaad baan filaya imkii la gelayo, tii lixaad baa la gelaya. Intaas oo doorasho waa la soo haneeyey, intaasoo dhowr boqol oo deegaanka tartamayey, dhowr boqol oo wakiilada tartamayey, xusb waliba soo saxay 82 xildhibaan soo saxay oo ahaa 82 times 3, dee waa bad weeye. Waxaasoo dhan waa lasoo haneeyey. Nin walba Somaliland gacanta kale gacanta u saaray. Waxaa labadii tartamayey deegaan ku tartamayey gacantay soo saareen, madaxweynayaashii kala helay gacantay soo saareen, waa laisku wareejiyey, taas oo nin walba uu ka door bidaayo dantiisa qaran, danta guud uu ka door bidaayo. Waana arrin guula maantay taagan tahay. Maanta saddexdaa baa tartamaya, waa Muuse, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan. Horta kow idinku ka bilaaba oo dadkiina la hadla, dadku in loo tartamayo. Saddexda ninba waa saddexda Somaliland. Kursiga nin baa imanaya, nin saddexaad iman maayo, nin labaad ma imanayo. Taasoo ku bashaaraysta. Horta nin baa imanaya, saddex labada kalena waa inay ninkaa yimaadaan u haneeyaan oo aanay meesha aanu iman jiiqjiiq iyo oo Africa ay naga dayato. Waxa weeye Somaliland dowlad aan la ixtiraafsanayn oo lix doorasho soo qabatay oo isu haneysay oo intaasoo deegaan soo qabatay oo iminkana ku sii jeeda inay tii golaha wakiilada ay qabato, waa arrin horta guula weeye. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa la marayaa mucadabkii u weynaa oo la leeyahay Somaliland talo halkaa ma dhaafi doontaa. Dabcan cadowgeyna waa uu ku wiirsanaya haddii arrinkaas uu leexdo. Waxaan leeyahay marka arrinkaa la gelayay oo ay ka hadhay muddo 10 cisho ka yari, waxaan leeyahay dadkana horta wacyigeliya, idinka ah guddoomiyaashii tartamayey, u sheega qarankan in la wada leeyahay, nin walba uu xaq u leeyahay cod. Cay uma laha cod, inuu dilo cod xaq uma laha, in dhiig la daadiyo xaq uma laha. Cod baa la dhigaya, cod baa lagu ridaya, ninkii cod bataa soo baxaya. Iyaguna dadkooda haw sheegaan, dadka taabacsan haw sheegaan inaan meesha xabad la isu haysane kaar la diiwaan geliyey lagu codaynayo. Taas horta waan ku waangelinaya. Waxaan kaloo aan waarinayaa dhalinyaradan dhalatay wixii ka dambeeyey 91-kii ka dhalatay, oo iyaguna warba aan haynba waddanka wuxuu soo maray. Waddankanu dagaala ka dhacay, waa la qaxay, intaasoo dagaal baa dhacay, dadku ciiday ka quusteen. Markaa dhalinyaro, haddii aadan waxba aadan ogeyn, maantaan idiin sheegaynaa waddankan wuxuu soo maray ilaa markii 1960 ilaa maanta waa kufi kac bay ahayd. Kan waxaan leeyahay hala baraarugsanaado, dadkana hala wacyigeliyo, hana loo sheego in la iska daayo xanafta qabyaalad. Qalaabiyad nina meel geen mayso. Marka waxaan leeyahay arrinkaasu yaanu inaga leexanin.